Shaqadii guddiga ganacsatada ama jambarka guddoonkooda iyo guddigii gaadiidleyda iyo ganacsatadii reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo isku dhan iyo kambaniyadii soo ajiibay in dhibaatada halkan ka jirta ay nagala qayb qaataan, sida kambaniga Tawakal iyo kambaniga Istaahil, oo walaalayaalow aad u jeedaan shaqada meeshaan xalay ka qabsantay iyo shaqada maanta xagga laga qabtay. Labadaa kambani iyo labada guddi iyo ganacsatada isku duuban ayaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, wixii ka soo haray idinkaa iska mudan. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Hiiraan u yidhaahdo, xalay meeshaan waxaa ka qabsantay shaqo. Shalay 11-kii saac ilaa iyo xalay 5-tii saac dhulkaasaa laga shaqeeyey ilaa 70 mitir oo buundadii buunda koowaad ahayd, meeshii biyuhu dhibaatada ugu badan ay u geysteen ayaa shub laysku xiray. Maantana in la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa qaybaha kaloo yar. Waxaana rabaa inaan kambaniga la yidhahdo Tawakal aan idhahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin ballanqaadkii aad noo samayseen oo aad codsigii aad idiin soo jeedin aad naga soo ajiibteen. Waad ku mahadsantihiin waxdheefkiinnii iyo hantidiinnii waxaad geliseen waa mithlos masaajid. Hadda waxaan rabnaa inaad noo badisaan, waxaan rabnaa inaad noo kordhisaan, waxaan rabnaa inaan ducada idiin badinno, waxaan rabnaa inaan idiin badinno maaragtay galgacalka noogu kiin jira. Waxaad wax tarteen waa dadkiinnii, waxaad bixisanna waa hantidiinnii. Haddaanay kambaniga Tawakal ahayn, shaqadan ma qabsami lahayn maanta. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu mahadcelino kambaniga la yidhaahdo Istaahil, oo asaguna dhankan kale waa soo marteen wariyaasha iyo kulli dadka laamidii meelihii uu ka gogo'ay laamidii ku bixinaya oo keenay intaasoo fuustoo laamiya, intaasoo kaariko faratooye ah, birtii iyo qalabkii, gareederadii iyo ruulladii iyo baallooyinkii keenay, ballan qaaday wax allaalay wax inta shaqadaasu socoto wax alla wixii loo baahay inay bixiyaan. Kambaniga Istaahil uu gacmay ka yahay odagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa intaa ka dheeriyaan rabaa inaan idhaahdo kambaniyada kale inay labada kambani ku daydaan. Ilaahay baa wax idin siiyey, baqaylnada baa iska dhaafa, muwaadiniinaad tihiin, ka soo qayb gala shaqada iyo rehabilitationka waddada ka socoto. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u jeediyo dadka guud ahaan Soomaaliyeed, reer Hirshabeelle, reer Hiiraan iyo reer Beledweyne. Walaalayaalow, meesha waa la wada marayaa, gaariga ugu yara maraya waa bajaaj. Waxaa kaloo isticmaalaa baabuurta ka kiraysan hay'adaha samafalka. Waxaan rabaa inaan si khaasa ula hadlo tiimkii helay sanadkan biyo dhaaniska ee booyadaha baabuurta u saarneed. Sidii aan ku aqoon jirnay 2018-kii, kaalin muglahaad waxaad ka qaateen dibudhiska dayactirka waddadan. Maanta waxaan rabaa nimankaas saaxiibadii aan is ognahay oo biyo dhaaniska sanadkan ka helay kuntaraadda hay'adaha samafalka, Ilaahay baa wax idin siiyey, nin kaara ka bixiyey, nin laba bixiyey, nin saddex bixiyaba, inaad shaqadan ku soo biirtaana rabaa. Gaadiileydii saaxiibadiina way taagan yihiin, baabuurta waaweyn nimanka iska lahaa, nimanka baabuurta u kiraysan tahay, nimanka booyadu u kiraysan yihiin iyo dadka shacabka caadiga waddada isticmaala. Qof qof ku hadlayn karaa uma jiro. Annagu inaan idin diyaarinno meesha shaqadu maraysa, idiin sheegno, waxaan idinka qaadno, aan si nidaama halkan loo geliyo ayaan labada guddi ee guddiga ganacsatada iyo guddiga gaadiidleydu ka ballansannahay. Waxaan rabaa.